Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu soo saaray markii la aasaasay, dib loo aasaasay 2012-kii wixii ka dambeeyey, shuruuc iyo nidaam lagu hagaayo dhammaan bangiyada private-ka ah ee Soomaaliya. Sharciyadaas iyo nidaamkaas waxay ku standard yihiin bangiyada caalamiga ah. Marka bangiyada Soomaaliya waxay bilaabeen inay dhammaan fuliyaan shuruudaha iyo waxyaabaha nidaam ah ee laga rabo oo bangi ku noqon karayo. Sanad kastana qiimeeno ayaa lagu sameeyaa bangiyada private-ka ah oo ku sameeya bangiga dhexe marka la siinayo licensiga dib loo siinayo. Taas waxay dhalisay marka in bangiyada Soomaaliya ay la jaan qaadaan bangiyada dhan ku yaala adduunka iyo dalalka dariska iyo Afrika oo dhan. Waxaan rajaynaynaa markii Soomaaliya dee nabadna ka dhacdo, deyn cafiskana sanadkan uu dhammaado, in bangiyada ay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata horumarinta dalka, dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba inay ka qayb qaataan. Marka Soomaalida Soomaaliya keliya ma joogaan, waxay kaloo joogaan dhammaan wadamada Afrika, haba ugu badnaadaan East Africa. Soomaalida intooda badan waa dad ganacsata ah oo aada u shaqaysta, fikro fiican leh, risk takers ah oo khatarta qaata. Waxay u baahan yihiin marka dad maalgashta oo la daba taagan maalgelin iyo, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin iyo maamul la daba taagan. Marka bangiyada roolkaas ay ciyaaraan oo doorkaas ayay ku leeyihiin mujtamaca horumarintiisa iyo dhaqaalaha horumarintiisa. Marka waxaa soo kordhay in bangiyadeena standardkooda fiicnaada qaar ka mida, sida bangiga Premier Bank, in uu ku guuleystay inuu iibsado bangi ku yaala dalka Kenya. Bangiga Dhexe Soomaaliya qayb buu ka ahaa processkaas iibsiga ah, maadaama wada shaqeyn fiican naga dhexeyso bangiga Kenya. Waxaa suuro gashay inaan qiimeynta anaga aan qiimeynay bangiga Premier Bank ay ku kalsoonaadaan Kenya Central Bank, kadibna la ogolaado in Premier Bank uu iibsado bangi ku yaala Kenya ku yaala. Waxaan isleeyahay isballaarintaas ay sameeyeen waxay faa'iido u noqon doontaa mujtamaca Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya, khaasatan Nairobi, oo intooda badan yihiin dad ganacsato ah oo u baahan inay bangi islaami ah la tacaamulaan, maadaama bangiga Premier uu yahay Islamic banking uu yahay. Waxaan rajaynaynaa marka in Premier Bankina Soomaaliya naftarkiisa horumarka dib ugu soo celiso, ay kasoo barato regionka, sidoo kale khibradaha ay kasoo korsadaan inay dib ugu soo celiyaan bangiga ku yaala Soomaaliya ee Premier Bank Soomaaliya ku yaala.